Fursadaha cajiibka ee ardayda jiilkan haatan jooga ay haystaan waxaa ka mid ah inay haystaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh ku hadalka luuqadda Ingiriisida, islamarkaana si toosa u bari karaa muddo aad u kooban. Maadaama luuqadda Ingiriisidu ay noqotay aasaasiyaadka waxbarashada dalkeenna, ardayda jaamacadaha jooga iyo weliba ardayda aqoonta kale baranaya ay muhiim u tahay inay fahmaan ama akhri karaan ama ay ku hadli karaan luuqadda Ingiriisida. Haddaba, iyadoo lagu fududeeyay dugsiyada Salaama, gaar ahaan qaybta luuqadaha ee Salaama Institute ee ku kala yaala beriga Jeelka Weyn iyo xaafadda Calaamadaha, ayaa gelika dambe fursad siinaya arday kasta oo doonaya inuu ku hadlo, fahmana, qorana luuqadda Ingiriisida, iyadoo loo diyaariya macallimiin aqoon xeel dheer u leh barista luuqadda Ingiriisida. Bishan iyo bishii horeba isdiiwaangelintu way socotaa, arday kooban ayaa la qaadanaya. Adiga ayaa isu haya ee ka faa'iidaysa fursadda oo muddo aad u kooban ku bara luuqadda Ingiriisida oo ku badhaadh islamarkaana ku raadso risiqaaga. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Salaama Institute.